Maanta guud ahaanba gobolka Saraar cuyuudiisa taageero ku muujiyey xisbiga mucaaradka ee Wadani. Magaalada Caynabo xarunta gobolka Saraar waxa ay ka mid ahayd meelaha sida weyn ay iskugu soo baxeen taageerayaasha xisbiga Wadani, waxaana kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga Wadani oo ruxayay calanka xisbiga Wadani kuna dhawaaqayay ereyo iyo halkudhigyo ay ku taageerayaan xisbiga Wadani ay socod luga ku soo mareen jidka halbowlaha ee isku xidha magaalada Caynaba. Ugu dambayntiina waxay iskugu soo biyashubteen fagaaraha khayriyadda ee magaalada Caynaba, waxaana halkaasi kala hadlay mas-uuliyiinta kaambeega xisbiga Wadani, mas-uuliyiinta xisbiga gobolka Saraar, odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka, kuwaasoo dhammaantoodba taageero buuxda u muujiyey xisbiga Wadani.
Sidaa maanta wixii ina haysta ee sixirbarara ee qabyaalada ee haddii halka yidhaahdo ee musuq maasuqa waxaa inaga badbaadinaya oo aynu isleenahay inaga badbaadiyo hogaamiyaheenna musharaxa Master Ciro, kaasaanu isleenahay idinka badbaadiyo.
Waxaan leeyahay qolada saaxiibbadaya ee aanu naga dhexeeya tartanku ee gobolka Saraar, waxaanu leenahay aan si fiican oo habiya oo yani caafimaad qabta aan u tartanno, aan iska dayno waxaana yani suuqa iyo xeryaha iyo dadka masaakiinta ay kula dhex jiraan.
Maanta waxaan xilkii iska casilay aan u hayay wasaaradda deegaanka oo ay tahay maanta bisha 23 Oktoobar 1917. Allahu akbar, Allahu akbar.
Anigu waxaan aragyowgii yaryaraa ee magaranaysaa ku dhima jira magaca xisbiga Kulmiye. Waxaan xaflado horaan Kulmiye uga gabi jiray oo uga maansay jiray, balse maanta fikirkaygu waa isbeddelay oo waxaan ogaaday dalkan inuu isbeddel rabo.
Haddaad tihiin xisbiga Waddani madaxdiisii, waannu idin salaamaynaa. Waxaanaannu leenahay umaanaa sheegin inaannu xusbi hore taageerayno. Annagoo caaqil ah kumayaal qof baannu wadanaa leenahay, annagaa idin tusi doonnaa inaannu xusbiga wax ka dhigi doonno.
Garyaqaan Bila Cabdi Ducaale Goohe oo ka mid ah saraakiisha xisbiga Wadani iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Wadani Salebaan Ducaale Xaaji Jaamac oo kala qayb galay dabaaldegga maanta ayaa waxa ay hoga tusaaleeyeen marxaladda uu marayo waddanka Somaliland.
Biciid geesa dheer iyo gorayaabuu gabatee libaax baa godkii galay. Horta Kulmiye kelmaddaasaan leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay taageerayaasha sharafta leh, ninkaad dooranaysaan waa wiil digtoon oo daymada tukaaloo dad feejig weeyaan. Ninkaad dooranaysaan waa damal hadh weyn oo dadku u siman yahay, doog yoog baa delay.
Waxaasoo dhan waxaynu u baahannahay inay isbeddel ku samayno oo doolarka 600 ku soo celinno oo ummaddan lacagta la boobayo ee boobka ah ee baangiyada laga qaadanayo ee maaliyadda laga qaadanayo waa in laga tashado, waa in guddi loo sameeyaa, waa in guddi dhaqaalaha loo sameeyaa.
Waa Maslax Salebaan Side, Horn Cable TV, Caynabo.